War degdega: Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee gobolka Gedo, ayaa qaaday tallaabo ka careysiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ku fashilmi karo heshiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu la gaaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kooxdii dagaalka la gashay Axmed Madoobe, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka intuu geliyey oo uga baxay, oo markan bilaabay inay dhabarka ka toogtaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihiisa ayaa ugu horeeya, waxauna taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ku amray in gobolkaasi uu ka bilaabo dagaal ka dhana Axmed Madoobe, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe uusan aqbali doonin iyadoo gobolka Gedo dagaal uga socdo inuu la heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshe xasaasiya oo ay bilaabeen kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyay Cabdirashiid Janan, wasiir Fartaag iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lagu dhabar jebinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan soo koobaynaa. Adiguna daawade, ugu horreyn aragtidaada inala wadaag. Maxay kula tahay tallaabada uu qaaday Cabdirashiid Janan ee ka careysiisay madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena soo dedejin kartaa inuu fashilmo qorshaha kama dambaysta ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu kula heshiiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Maxaa ka runa in ra-iisul wasaarihiisa uu kiiskan dabada ka riixayo, sidoo kalena uu dadaal iyo juhdi badanba ku bixinayo iyo weliba lacag sidii ay ku kala boodi lahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo koobayaa, xogo xasaasiya oo aan helnay. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu ka degay Nairobi, muxuu halkaasi ka doonay? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo wada abaabul xoogan iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta iyo Jubbaland iyo aan idhaahde Puntland oo si weyn u danaynaya inuu fashilmo kulanka kama dambaysta ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay ku heshiinayaan. Waa soo koobaynaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay, saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasiya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo si weyn uu uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadan waxaa wada yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale taliyaha NISA ee deegaanada gobolka Gedo Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo ka mid a saraakiisha dowladda federaalka, gaar ahaan taliyaha NISA ee gobolka Gedo ayuu ninkani ku magacaaban yahay. Waxauna ka mid yahay ragga sida weyn dagaalka ula galay Axmed Madoobe. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan daraawiisha maamulka Jubbaland ayaa gudaha wadanka Kenya firxad uu ku geliya ninkan ka gadaal dagaal toosa oo uu ku qaaday, sidoo kalena xasuuq ayuu ugu geystay magaalada Beled Xaawo, awood ayuu uga faramuruujiyey. Cabdirashiid Janan ayaa ka caraysan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay heshiis wada gaaraan, iyadoo la og yahay in beesha uu kasoo jeedo ee Mareexaan uu dagaal geliyey, sidoo kalena uu ku qanciyey in gobolka Gedo laga dhisayo New Jubbaland, taasoo uu madaxweyne doonayo inuu ka noqdo, sidoo kalena waxyaabo badan oo uu qaban doono. Arrintaasi beeshu waa ay ku qanacday, dagaal toosa ayayna la gashay Axmed Madoobe oo ciidamadiisa waa loogu awood sheegtay gobolka Gedo deegaano ka mid a oo laysku fara saaray. Arrintaasi markay timiday, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tegay Kismaayo, iyadoo beeshu ay si weyn u dhowreysay in markaasi uu madaxweynuhu u dhiso New Jubbaland, sidoo kalena awood xoogan ay ku yeeshaan gobolka Gedo. Laakiin tallaabada madaxweynuhu uu ku tegay Kismaayo ayaa ka careysiisay, inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe aysan kusoo heshiinin safarkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdirashiid Janan ayaa laftirkiisa arrintan ka caraysay, waa ka caraysan, waxauna u muuqdaa inuu doonayay inuu gobolka Gedo madaxweyne ka noqdo ama madaxweyne ku-xigeen, taasoo ka dhigan in xubnihii dagaalka uu geliyey madaxweyne Xasan Sheekh ka gadaalna uu uga baxay in markan ay u muuqdaan inay asiga dhabarka ka tooganayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi kulamo xasaasiya oo magaalada Muqdisho uu kula yeeshay taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo markaasi lagu dardargelinayo dagaalka lagula jiro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiir Fartaag ayaa dhankiisa asigana waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq xoogan oo markaasi lagu doonayo in dhabarka looga toogto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan waxa uu doonayaa dadaalka madambeysana uu ku bixinayaa sidii uu la heshii lahaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ay si weyn isu diidanaayeen bilihii lasoo dhaafay. Cabdirashiid Janan marka kulamada uu la yeeshay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ka dhignaayeen kuwo dad badan ay ku fasireen kuwo dhabarka looga tooganayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan eegno qoraal soo baxay, taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo haatan ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa bilaabay kulamo xasaasiya.
Waxaana maanta ay is arkeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Janan ayaa ra-iisul wasaaraha kala hadlay saddex qodob oo kale ah: amniga qaranka, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo dardargelinta qorshayaasha lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida, sida uu sheegay ama uu ku sheegay qoraal ka soo baxay. Waxaan maanta kulan muhiima la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo aan kaga hadalnay arrimo la xiriira amniga qaranka, xoojinta wada shaqeynta hay-adaha amniga iyo dardargelinta qorshayaasha lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray Cabdirashiid Xasan Nuur Janan. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, asigoo ku ammaanay sida uu diiradda u saarayo arrimaha amniga, gaar ahaan taageerida uu siinayo hay-adaha amniga. Cabdirashiid Janan ayaa hadalkiisa sii wata ayaa sheegay, asigoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay inay ka go-an tahay inuu sii xoojiyo howlgalka lagu waa loo xil saaray ee gobolka Gedo, si dowladda federaalka Soomaaliya iyo adeega u gaarsiiso shacabka gobolkaasi ku dhaqan. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre talooyinka iyo taageeridda joogtada ah ee uu siiyo hay-adaha amniga, waxaana ka go-an inaan sii xoojino howlgalka iyo adeega aan u hayno shacabka Soomaaliyeed iyo qarankeenna, ayuu raaciyey taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan. Ninkan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo culus iyo howlgallo siyaasadeedba waxa uu ka waday gobolka Gedo, asiga oo dagaal uu la galay ciidanka Jubbaland uga adkaaday kadib markii ay gudaha firxad ugu galeen waddanka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Gedo ayaa haatan degan, inkastoo weli ay taagan tahay xiisadda labada dhinac ee Jubbaland iyo sidoo kale maad aragtay dowladda federaalka. Haddaba arrintan waxay u muuqataa mid lagu dhabar jebinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ku darso, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxauu ka degay magaalada Nairobi, waxauna ka wadaa kulamo waaweyn oo uu la yeelanayo madasha samata bixinta oo markaasi ay ku wada midaysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jubbaland ama maamulka Puntland, aan idhaahdee rag ka socda oo markaasi doonaya si weyn oo u danaynaya in ay markaasi in la heshiiyaan Axmed Madoobe, sidoo kalena doonaya dhinaca kale inay fashilaan arrintan. Marka waxaa gadaal ka taagan ayaa la dhihi karaa in ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo asigu dadaal iyo waqtiba gelinaya sidii uu ku fashilmi lahaa heshiiska Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu aaminsan yahay inay arrintaani noqon karto dhimasho siyaasadeed, mar kalena uusan soo heli karin kursigiisa ugu sarreeya ama kursiga xildhibaannimo ee uu doonaya muddooyinka lasoo dhaafay ra-iisul wasaaruhu, maadaama uu aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uusan talada dalka dib ugu soo laaban karin. Haddaba waxay soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkaana si sheergareeya, haddii aad nagu cusubtiina nagu soo biira si aad u heshaan wararka aan halkaa kusoo gudbino. Markana ila daawo.